Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi ayaa maantay mar kale lagu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka deegaanka, ururada dhalinyarada ee degmada ayaa musharax oo deegaanka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu ku tegay Maraykanka iyo caasimada dalka ee Muqdisho kusoo dhaweeyey degmada. Muxyidiin Cabdi Geele, gudoomiye ku-xigeenka degmada, ayaa sheegay musharaxa inuu kusoo dhaweynayo degmada.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa maantay xildhibaan Qaasin oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Ma aha markii ugu horrayso aad degmada timaaddo, marar badan ayaa sidaan iyo si lamida lagugu soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maantay mar kale aad u timaaddo barnaamijkii nabadaynta degmada Caabudwaaq. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Xildhibaan Cabdulaahi Saleebaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay musharaxan deegaanka inuu wax badan kusoo kordhiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa mudane musharax xildhibaan Qaasim oo runtii aan isleenahay in badan ayuu deegaanka ku soo noqnoqday. Waxayna runtii u muuqataa inuu yahay nin u heelan deegaanka iyo maaragtay inuu dadkiisa wax u qabto. Marka waa ku faraxsannahay qofka sidaasoo kale ah oo run ahaantii ku soo noqnoqonaya deegaanka, jecelna in ummaddiisa uu wax u qabto. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku ammaanaynaa howlaha uu qabtay iyo waxa uu qaban doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo xildhibaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, waana maaragtay ku garab istaagi doonnaa haddii Ilahay idmo. Waxaan leenahay dhammaan ummadda, qofkii ummadda wax u gala ayaa deegaankana wax u gala. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Qaasin. Waxaan leeyahay Allah kugu guulaya hawshaas. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan garab kugu siin doonnaa, kuguna taageeri doonnaa in hawshaas ay kuu fududaato.
Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmi, musharax xildhibaan golaha shacabka, ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshada marka afraad kusoo dhaweysay Caabudwaaq tan iyo markuu ku dhawaaqay inuu u tartamayo mid ka mid a kuraasta laga soo doorto deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba Caabudwaaq imaado, dadkii ehelkayga ahaa iyo magaaladeydii aan jeclaa oo qaraabadii ehelkuba ay deganaayeen. Runtiina waa maatinkayga aan kusoo noqnoqodkaygu waxay maaragtay tusaysaa sidaan maaragtay ula dhacsanahay ama aan maaragtay jeclahay inaan dadkaygii dalkaygii wax la qaybsado, hadday dhib jirto iyo hadday dheef jirtaba. Waana mahadsantihiin dadka. Qorraxdu waa kulayl, wakhtiga badanna way sugayseen. Aad iyo aad iswarsiga iyo wixii aan wada qabsan lahayn, waxaan ka wada hadli lahayn gadaal bay noo noqonaysaa. Qorrax badan baa jirta. Waxaan laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahad celinayaa soo dhowaynteyda. Aadna iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Intaas kadib musharax oo kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Caabudwaaqa, halkaasi oo uu salaan ugu tegay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Siciid Cabdi Maxmed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.